Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka RTN. Anigoo Cabdiraxmaan Kulmiye ayaa idin warmi doona. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmiya u daahfuray shirweynaha koowaad ee horumarinta silsiladda maalgashiga beeraha Soomaaliya. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad waxa uu ka qayb galay shir caalami ah oo ka qabsoomay gudaha dalka Maraykanka. Musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cira ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Burco, ayadoo kumanaan shacaba ay halkaasi isugu soo baxeen. Akhbaaraadka dibadda aad ku daawan doontaan warka habeenimo, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan ayaa iska casilay xilka ra-iisul wasaarenimo ee dalkaasi, iyadoo baarlamaanka Jabaan xilligan uu qorsheynayo inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeenimo, saaxiibayaal. U diyaar garoowa isagii oo dhan.